Soo baxo maanta mis cashiinaa.
Dhaqaalaheena kuma aysan jirin inaan rooseta.
Waa kaasaa dee. Adiga budgetkeyga maanta waa 500 ay kaaga dhigta. Haye, 500. Asxaabi, idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. As always, maanta horta alxamdulilah la kulmaa, laakiin caadi ahaan dhibaatada ani waxaa waaye waa daah badnahay. Iska ogow, qofka iintiisa waa inuu sheegaa, ma garat? Waa daah badnahay. Haddaan isdhahayo qof la kulan, markaasaaba ii bilaabanaysaa sheekaladan leeyahay weeye. Laba, waxa isii daahiye maanta, waxa daahiye ma waaye. Waxa isii daahiyay mataqaanaa? Bank kaarkeyga baa raadinaya. Kaarkeyga bangiga ayaa waxaa raadinayay almost 15 daqiiqo. Wuxuu ahay teebaanaha inaan qaato 10-ka iyo 37, haddana waa 10-kii 40. Xamdi waa iska caadadeed inay isugto, iska kay sugto, iska kay sug abaayo. Anyway, gabdha, waa idin salaamay. Jimca mubaarak baa idin leeyahay dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa inaa wanaagsantihiin. Today is beautiful day, it's Friday. Vlog yaro qurux badan baa idiin soo duubay aniga iyo dee Mrs maxaan dhahaa, Xamdi. Xamdi oo kaga dhegtay, waxay kaga dhegtayba dhaqaalaha. Dhaqaalaha maya, wax ma gadaayay. Anigana shaqsi waxaa ahay adduunka wax gadooga ugu jecelahay. Dee wixii macquula, wixii markaas macquula ayaa iibsanaysaa. Dee wixii mataqaanaa aad ugu talagashay inaad bishaan dhigtid. Wuu dheeryahay, iftiinku leeyahay male. Okay, shopping day. Dukaana yaala umaleyna alaaba Xamdiye.
Yaala hadda kor ku arki jiray uu leeyahay.
Dukaana yaala, Xamdi.
Abaa naagta hadda kahor libistigaa Suleeqa ka gatay aad khatar u ahayd.
Maanta ma iscashiinaa?
Dhaqaalaheena kuma aysan jirin inaan rooseta.
Waa kaasaa dee. Adiga budgetkeyga maanta waa 500 ay kaaga dhigta. Haye, 500 rooseytadaaba Waxa kale waa ka
Haddaan roostada dadka kala badan. Waa ka tegaa ama shaatiga aan iga
Anyway, awal waxaa ahaan jirnay dad inta markaa soo baxna, dee adi weygii mar mise dhowrkii bilood mad banaanka u baxno, wixii markaa naga qabata aan iska gadanayno, $20, $40, $10, $50 ah shopping ku samaysan karnaa, ku samaysan jirna. Gabadhii waxaa ii timaa dhaqaalo, dhaqaale, dhaqaale, dhaqaale. Shuleeqoy, 500 bas ani kusoo talagalay inaa isticmaalo, ka badan ma raboy. Ala surwaalaa rabaa, ala shaarti. Gabadhii dhaqaalo socda ay timaad ree YouTube. Idinka maa gabadha soo waala dhaqaalaha maskaxda ka geliseen. Horta waxay la dhaqaalaysto waa wax wanaagsan, waana wax wanaagsan inaad budget ku socotid, aad jadwal ku socotid. Laakiin maasha Allah, marka aan soo baxa abaa waa nafisa, stresska iga daaya dhahay. Waxaa rabaa gadanaa, waxaa rabaa sameynaa. Ilaw taajirad naga dhig. Maasha Allah, tabaarkala. Anyway, it was beautiful day. Aniga Xamdi waxaa iskugu kaayay dambeysadee maalintaa kadiska ugu tagayay mashiinadan kafeega. Walaashay guri cusub u guurta aan rabay hadiid ahaana ugu gado. Marka mashiinka u gadayna aan isla fiirinaynay, aadaana loo soo raqaysiiyey. Marka muuqaalkaana u duubay, waa tusay. Dee qofka dee guriga markuu cusub dego, hadiyada maxaa rabtaa baa la dhahaa, ma fahamta? Soomaalida wixii laiska qarinaya ma aha. Hadda Xamdi waxaa ku yiri, "Xamdi, hadiyada noocee rabtaa?" Igu tirteenkii markaa buuxisay, waa u sheegay. Dee way kusoo talagelaysaa inay ii keenayso, ma fahantay? Marka anaga waa isweydiinaa, ma aha inaad dadka waxaa surprise uga dhigaysidna waa goonidaada. Laakiin qofka markuu guri u guuro mise markuu wax buuxinayo, maxaa unis keenaysaa? What are you wishing, sister, aa la dhahaa. Anyway, kafeygii mashiinkii walaashay dooqeedii baa fiifiiriyey, waa soo dalbay. Waxaan ku dhahay sabtida in kasoo qaadanaya, insha Allah. Sabtigaa rabaa inaan uga soo qaado. Anyway, waxaa iska gagalnay shopping indhaha. Weligiin ma maqasheen shopping indhaha iska gagalnay? Inkastoo aniga aan guriga usoo shopping gareystay, skin care aa rabay, because skin carekeyga 6dii bilood mise 9ka bilood maraa gataa, wuu iga dhamaaday. Waxaana rabay inaan isku eega lacagta qiimaha dukaanka caadiga markuu yaalo iyo dukaanka websiteka. Websiteka ii raqiisnay. Marka meeshaan hadda fiifiirinayo, laba jibaarkeeda lacagta wada aheyd. Skincareki waa iskaga soo tagay, saaka ayaan dalbaday, insha Allah oo ii imaanaya adi Isniinta mise Talaadada. Anyway, shopping gurigeyga usoo sameysanayay.
Marka shopping yar oo guriga ah ayaa soo sameeyey. Anigana waxaa laala tol waxaan soo gato, waxaa ma soo iibsan. Waan jecelahay aniga xabad yaroo cidi yaroo rinjin inaan soo gato haddaa magaalada aado oo labisto. Waa iska jecelahay inaan wax yar guriga lasoo ordo oo niyada ku dhisto oo iska soo iibsado, ma fahantay? Intaasna wax dhiba maaha, waa blues, ma fahantay? Maasha Allah, horta dhaqaaluhu waa wax wanaagsan. Anu caadi ahaan waxaan ahay, aniga ciyaalkeena waa noolaaneynaa. Walaa guri baana Soomaaliya uga soconin. Intii guriga aa ku leeyahay waa ku leeyahay. I don't need inaa sheesheego dad ileen aabihii hooyo leh baan nahay, ma fahantay? Marka ilmaha hadda aan inta ku korsanayaa, goore Soomaaliya aadayaana Ilaahba og. Wixii aa heesanana waa heesanaa. Marka hadda waa noolaanayna. Aniga Norway aa joognaa, cunto iyo labis iyo nolol fiican iyo guri fiican oo qaaliya waa ka noolaanayna. Inta yaraano heesana, ma aragti, inta la noolaanayaaba yar. Maasha Allah, tabaarakallah. Dhaqaaluhuna wax xun ma aha dee. Gabdho, gabadh kasta kole waxaa dhaqaaleystaa, meelna waxay ku duwataa ma aha. Mar gabdho qaara u saamaxan way jirtaa, laakiin kolleyba goore kuu saamaxdaba tii meel ku duwata waa noqonaysaa, believe me, goorey noqotaba. Marka ugu horeyso ah hooyo kaliya noqoto mise marka ugu horeeyo economy kusoo galo, way adagtahay inaa meel wax dhigatid mise dhaqaalahaaga aad kala habeysid. Mataqaanaa, dhaqaaluhu kala habeen u baahan yahay. Intan maa bishan kugu baxayso, intan miyaa maanta safar sanadkan gudihiisa meeqa jeeraa safraysaan? Safara yaryar, fasaxa yaryara jira, fasaxa yar lacaga u dhigaysid. Dee kolley gooray noqotaba jadwalkaas waa kusoo dhacaysaa. Anigaba waxaa lasoo kacaa kufaba at the end lugaha lacagaha dhulka dhigtay. Economygeyga mise dhaqaalaheyga waa isku filnaysiyaa, qaarna waxaa dhigta, qaarna fasaxa u dhigtaa. Mar waa jirtay aanan ka baaraan tegi jirin fasaxa samarka soo socdoo kale. Kaasna hadda waxaan bilaabay inaan sii bilaabo sanadka markuu bilaaw yahay mise sanadka dhex marka lagu jiro, because samaradii horoo kale faamigeyga iyo ilmahayga aabahooda iga caawin jiray safarka ciyaalkeena, ilmihiisu ka caawin jiray, maanu iga caawin jiray. No no. Anyway, marka laakiin hadda waxaan bilaabay inaan wax sii dhigto, because markaa saddex ciyaal iyo adiga Afrika u safraysaan mise safar dheer aad galaysaan, lacagtu aaday u badan tahay, ma yara. Marka alxamdulilah, at the end anigii baaba dhaqaalo dhex fadhiisa. Maxaa qaldan? At the end kafeyaa fadhiisanay, 2 hoursaa fadhinay, lunch yaraa ka cunnay. Maasha Allah, kafeegan waxaa ka waa markii ugu horeysa imaadu ahaay. I think inuu cusub yahay, inkastoo la dhahay sanaduu furan yahay, laakiin waxaa ka ballan qaaday ani meesha quruxda badan, meesha wanaagsan aan arko aan tago. Ciyaalkeygana waa la jeclaadaa, ha yaraadaan mise ha weynaadaan. Labada waaweynaa ka ballan qaadaan, ku dhaha: "Hooyo, kafe qurux badan oo soo arka ayaa weekendiga aadanaa." Sabtida waxaa ku fakin inaan shaleemo gaaya, labada waaweyn aan waqti la qaato. Haashimna walaashayaa wadayso oo meel ciyaar geynayso. Labada waaweyn baa waxaa ku fakin inaan waqti la qaato. Waxaan ku yiri shaleema aadana, kadibna kafeyga isaga ah waan tusay videoga ayaanu aadaynaa. Soo waaba kusii faraxsan yihiin. Meesha adigu tagtida quruxda badan ee niyadda aad kusoo dhisatay, ilmahaaguna inaa marmar geysid oo niyadda ugu soo dhistay ay kula dareemaan dareenka aad dareemaysid, way iska wanaagsantahay. Anigu shaqsi ahaan meel kastoo wanaagsan, wax kastoo wanaagsan aa cuno, ciyaalkeyga ugu fakira. Haddaa ka hor cuno baan sheegay. Hadda meeshan oo kale waa ka hortagay. Way jiraan kafeeyo badana anagu xaafadeenu leedaho iska yaraa fancy fancy ah man. This was so beautiful, halkan beautiful bay ahayd. Marka waxaa ku fakirina ciyaalkeyga geeyo ay ila soo arkaan, aan soo fadhiisano oo sheekeysan. Inay 8 jir iyo 9 jir weeye, dadka waaweyn waxbaan soo kala xalinayna. Anyway, muuqaalka halka waa ila soo gaadhay, waa kuu jeeda caashooy, waa ila dhacsan tahay. Bye macaan, waxaan kaa codsanaynaa channelka hadduusan subscribe ku helnaa subscribe iyo sisid, like-tan way fududahay, la iloobo inaadan ilaawin. Bilowga videoga waxaa dhahda dhac ku sii Suleeqa waa iga qabtaa, like-taadina waa iisoo qori kadhaa haddaa awoodid. Anyway, finally lunchigeeniyo iis kafeegeeniba halkaa noo yimaada, macaantooda macaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, bye.